Xuska munaasibadan oo sanad kasta la qabto 18-ka bisha Disembar waxaa soo qabaqaabisay Wasaaradda Dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Dibudejinta, Taliska Socdaalka ee Somaliland, Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda dibudejinta ee MRC, Master Maxamed Cumar, iyo Marwe Fadxiya oo ka socotay Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xuska munaasabadani iyo dadka socdaalka ah ee ku sugan Somaliland.
Dhammaan adduunka oo idil waxaa lagu dabaaldegayaa maalinta tahriibayaasha adduunka ee 18-ka Disembar. Xafladdan quruxda badan waxaa inoo suurageliyey Wasaaradda Dibudejinta iyo hay-adda IOM. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan jecelahay Wasaaradda Dibudejinta, gaar ahaan waaxdeeda ka jawaabista tahriibayaasha oo loo soo gaabiyey MRC, muddadii ay furneed oo 8 sannadood ku dhowaad waxay qabatay. Run ahaantii, dhammaan dalka Somaliland, gobollada, degmooyinka, waxaanu ka sameynay wacyigelin ku saabsan tahriibta, gaar ahaan jaamacadaha dalka, dugsiyada sare. Waxaan filayaa muddadii 8-da sannadeed ku dhoweyd wacyigelinta tahriibta dhallinyaro badan inay wax u tartay, go-aankoodana badashay.
Hay-adda IOM waxa ay jeceshahay in ay ka qayb qaadato, inay la shaqayso bulshada iyo dowladda si ay u kordhiyaan una kobciyaan xaaladaha muhaajiriinta iyo ka qaybgalka ay ka qaadanayaan mujtamaca iyo in lasoo yareeyo dhibaatooyinka waajaha muhaajiriinta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta Somaliland, Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xuska munaasibadan iyo sida ay wasaaradda dibudejintu xil isiga saarto dadka socdaalka ah ee ku sugan Somaliland, iyada oo la dabaqayo xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee socdaalka.
In run ahaantii sanadkan wuu ka duwan yahay sanadadii hore. Waxaan dareemi karayaa inay aad ay u yaraadeen ama maaragtay dadkii nooca ahaa ee maaragtay howlahaasi mar walbaba maaragtay ay dee socdaali jiray ee xuduudaha ka tallaabi jireen aad iyo aad ay u yaraadeen. Taana sababteeda waxa uu ah waa immigrationka ama laanta socdaalka oo ay mar walba aan ka wada shaqayno taliyaha. Immigrantigu waa aafo, iyadoo qudheedu waa tahriibta qayb ka mida. Waxa weeyaan magacyadii awal ahaan jiray dee magafe waa kan inoo sheegay ninka odaygii hadda xidhiiryaha inoo ahaa, rag maqada la yidhaha baa iyaguna soo baxay. Raggaa dhaqdhaqaaqoodana aad iyo aad gobolladaasi regionalku aad baa logala socdaa. Magaca un baanan anigu maqlinay, laakiinay jiraan xubno noocaasa oo local iyo bannaanba jooga. Waa shabakado isku xidhan, waa shabakado mar walba is og. Adduunyaduna way la dagaalamaysaa, waa lala socdaa iminka tuulo tuulo iyo guryaha iyo adariisyadooda iyo meelaha ay marayaan. Laakiin midun baan ka codsanayaa, anigu midun baan codsanayaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda cadaaladdu waa inay ka yeelataa policy dadka noocaasa marka gacanta lagu dhigo ee ay soo qabtaan ciidanka amnigu ama immigrationku in iyadana sharciyad laga yeesho, oo kolley waa draft, laakiin inuu sharcigaasi noqdo sharci la soo marayo, dee baarlamaankuna ansixiyo insha Allah, saa u noqdo sharci xalaal ah oo shaqaynaya.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday taliska ciidanka socdaalka, xildhibaano, la taliyayaal iyo marti sharaf kala duwan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.